Wasiirka oo ku yimid, maxaan ku rahdaa, halkaa nabadeynta u yimid, Isaaq hore oo guddiga ku jiray nabadeynta, isagana maamulka degmada, saraakiisha ciidanka sida booliiska, nabad sugidda, militariga, saraakiisha Etoobiya oo saaxiibadaan nahay ee ciidamada halkaa ku sugan deegaanka difaacaya, dhammaan waa salaami. Waxaan ku salaami salaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkaan waftiga waxay u yimaadeen nabadeyn bay ahayd. Nabadeynta ayada ahaydna dib bay u dhacday ilaa 45 casha. Xaqiiqiyan annaga maamulka degan joogo degmada Luuq ku sugan, heer gobol, heer degma, iyo maamulka Yurkud joogo, waxaan ku ballanay hadda ka horo oo lagu heshiiyey, iyo saraakiisha Etoobiya halkan joogto, Luuq joogto, iyo saraakiisha joogto Yurkud, waxaan ku heshiinay ciidamada maadaama nabadeyn la sheegaya qayb in la geeyo Yurkud, ciidankaas in Yurkud la geeyo, ciidankan in la keeno meesha la yidhahdo, muxuu ahaa, Luuq, degmada Luuq ay ku sugnaadaan. Sidaasaan ku heshiinay. Heshiiska waxaa jibiyey ciidanka Yurkud joogay. Waxay soo degeen markii nabadeynta loo tagi meesha la yidhahdo Doolow la tagi, waxay soo degeen meel 3 kilomitr ciidan ku jirto. Xaqiiqiya nabadda ayagaa jibe, gabdhay garaaceen. Xaqiiqda haddii nabad la sheegaya, ciidanka waa in meel lagu kala saleeya. Yurkud iyo Luuq dhexdooda ciidan kaloo u dhexayn kara ma jiro. Aniga waxaan leeyahay guddiga nabadeynta hadday maqan yihiin, hadday joogaan, waa idiin mahad celinaa. Magaaladaana waxaan ka rabnaa nabadgelyo, waxaan ka rabnaa amni. Intaba hadda Isaaq hore wuu arkay, wasiirka wuu arkay, waa lagu dhex lugaynayaa. Waxaa jooga shacab macalweyne oo ganacsataa joogta. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nabadeyntan 100% annaga waan soo dhaweynaynaa. Qof nabaddiida haddaad aragta, colna haddee ma celin kara. Annaga nabadda waa rabnaa, guddigana waan soo dhaweynaynaa, waktiga la qabtayna waan sugaynaa.